Magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ku guuleysatay abaalmarinta caalamiga ah ee magaalada ugu cagaaran dunida. Tartanku waxa uu ka koobnaa toddoba qaybood, waxaana ku tartamayay 21 magaalo oo ka socda daafaha caalamka. Xafladdii abaalmarinta oo ka dhacday dalka Holland ayaa qaybta magaalada ugu cagaaran dunida waxaa ku guuleysatay Mandera ee dalka Kenya, iyadoo ka guuleysatay magaalooyinka Liverpool ee dalka Britain iyo magaalada Melbourne ee dalka Australia. Shacabka Waqooyi Bari Kenya ayaa arrintaas soo dhaweeyey.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsan nahay ee guushii u soo hoyatay gobolka Waqooyi Bari oo u soo hoysay Mandera. Waxayna ku soo hoyatay guushaasayta Mandera ay ku soo hoysay dhirta heerka ay ka gaartay Mandera ayay guur ku soo hoysay. Marka waxaan dhihi lahay guusha aadka hoy Mandera soo hoysay ayaan ku faraxsanay maanta annaga haddii aan nahay gobolka Waqooyi Bari oo Kenya oo idil ay u soo hoysay.
Maanta waan ku faraxsanahay maadaama Mandera ku guuleystay Netherland dhirta xaggeeda. Dhirtaas inay faa'iido leedahay, geedaha la abuurayo muhiimad lay leedahay, dabeel bay keenaan, roobna noo keenaan, quruxna way keenaan. Waan ku faraxsan yahay maadaama dhulkaygaan ku dhashay ay ku guuleysatay dhirta.
Guddoomiyaha Mandera Maxamed Khaliif ayaa sanadkii hore shaqaaleeyey ilaa iyo 1300 oo qoys si ay u xanaaneeyaan geedo lagu dhex beeray gudaha dowladda hoose ee Mandera. Taasi waxay horseeday in ku dhowaad 300,000 oo geed la beero. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah shacabka ku nool Waqooyi Bari Kenya ayaa ku booriyey maamulada Wajeer iyo Gaarisa inay ku daydaan shaqada wanaagsan ee Mandera.
Marka waxaan dhihi lahay sidii Mandera, sidii Gaarisa iyo Wajeer inay ku daydaan Mandera, environmentadooda heer sare ay gaarsiiyaan. Ilaa waqtigan waqtiga cimilada ay aad u xun tahay ayaan ku jirnaa oo abaaro fara badan iyo waxyaala ayna qabsatay annaga, khaasatan markaan dhahay gobolka Waqooyi Bari dadka xoolo dhaqatada. Marka waxaan dhihi lahay in lagu dayntaa mudan Mandera.
Hase ahaatee, guusha Mandera ayaa la filayaa inay ku dhiirigeliso bulshada iyo hogaamiyaasha Waqooyi Bari Kenya inay bilaabaan barnaamijyo lagu dhimayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Axmed Xuseen, Qubanaha VOA.